Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mida guddiga doorashada Jubbaland oo mar kale maanta qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan liiska xildhibaanada cusub ee Jubbaland oo la shaaciyey. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shaaciyey 5 cashir oo ku jira natiijada ka soo baxday doorashada Somaliland, iyo sidoo kale senatar ka tirsan aqalka sare kuna sugan Kismaayo oo weerar ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo la xiriira doorashada maamulkaasi oo haatan si dardar leh u socota, iyada oo weli halkiisii yahay khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Guddiga doorashada ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, kaasi oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Liiska la shaaciyey ayaa ka kooban ilaa 75 xildhibaan, kuwaasi oo soo dooranaya madaxweynaha Jubbaland oo loo balansan yahay 25-ka Nofembar ee sanadkan. Inta ugu badan xildhibaanada lasoo xulay ayaa ah baarlamaankii hore ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa tallaabo kale oo uu Axmed Madoobe u qaaday doorashada dadban oo uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo oo haatan ay ka socoto diyaar garowgii u dambeeyey. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan musharaxiinta mucaaradka oo iyagana diidan hanaanka uu wax ka u wado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin Axmed Madoobe waxaa ka go'an in uu soo afmeero ama kama dambey 25-ka Novembar inuu qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan daawadayaal. Goordhow waxaan eegi doonaa senatar ka tirsan aqalka sare kuna sugan magaalada Kismaayo ayaa weerar ku qaaday Axmed Madoobe. Hase ahaatee waxaan ka hormarinayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shaaciyey 5 cashir oo ku jira natiijada ka soo baxday doorashada Somaliland. Taliyo hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, haddana ah siyaasi dibadjooga, ayaa war xasaasi ah ka soo saaray natiijada ka soo baxday doorashada Somaliland oo uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida uu shaaciyey guddiga doorashada Somaliland. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in doorashada ka dhacday Somaliland ay tahay mid taariikhi ah oo laga baran karo cashir ku aadan sida ay shacabka gobolada waqooyi usoo doorteen hoggaankooda. Sidoo kale wuxuu soo saaray 5 qodob oo uu ku cabiray qaangaarnimada ay Somaliland ka gaartay doorashada iyo natiijada soo baxday, sida ay markaasi shacab iyo maamulba ugu qanceen. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaan kula wadaagayaa. Natiijada doorashada Somaliland waxaa laga baranayaa casharo siyaasadeed. 1, siyaasadda han iyo hoggaan bay ku bulaashaa, saadaal wacan iyo sabar baana yoolkeeda looga gungaaraa. Tusaale waxaa u ah mudane Cabdiraxmaan Ciro. 2, xisbiyada soo baxay waxay marag u yihiin in siyaasaddii Somaliland uu jiil cusub dhexlayo. Odayaashii hore iyo kuwii dhexe labadaba waxaa ugu dambeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. 3, madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariistee, waa ustaadka siyaasadda Somaliland, waayo jiilka cusub ee dhexlay siyaasadda waa ardaydii ka soo aflaxday dugsigii siyaasadda Siilaanyo. 4, mudane Ciro guushiisa waxay ku quruxnayd ama ku quruxsanayd inuu Siilaanyo dhexlo, horumar iyo hiigsi sare ayuu gaarsiin lahaa Somaliland, laakiin nasiib daro wuxuu dhexlay Muuse Biixi oo ugu tegaya ama uga tegaya masas iyo musiibooyin in la saxaa ay Ciro ka cuni doonto kala bar wax ka badan mudaxileedkiisa. Iyo qodobka shanaad, mudane Ciro hab xukunkiisa kama duwanaan doono hab xukunkii madaxweyne Daahir Riyaale. Haddii Riyaale isticmaalay tabihii sirdoonka, Ciro wuxuu isticmaali doonaa ilbaxnimo diblomaasiyadeed, ayuu ku yiri qoraal uu maanta soo saaray Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn haddii aan eegno senator Ilyas Bedel Gaboose oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta isagoo ku sugan Kismaayo waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay in nasiib daro weyn ay tahay in Axmed Madoobe isaga Uu markaasi doorasho isku caano shubanayo uu ku qabto Kismaayo, sidoo kalena guddiga doorashada ay 10 maalmood oo keliya ay doorashada maamulkaasi kusoo gabagabeeyaan. Dhinacyo badan ayuu ka hadlay oo uu khudbadiisa diradda ku saaray. Ila daabo senatarka waxyaaba uu ka hadlayo.
Ujeeddo musharax madaxweyne, aniga oo ah Senator Elias Bedel Gaboose, ka mid ah dadka reer Jubbaland ama mas-uuliyiinta reer Jubbaland, muddo dheer ka shaqeynhaya Jubbaland. Waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland sharafta leh iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, culimaadiinkooda, dhalinyarada iyo culimadaba inaan u caddeeyo, iyo ciidamada amniga intaba inaan u caddeeyo inaan ahay musharax u taagan inuu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, xilligan oo ah xilli doorasho. Aada ogtihiin dhammaantiin inay dowladda maamulka Jubbaland uu ku jiro doorasho. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo musharaxnimadayda laga bilaabo maanta inaan ahay musharax madaxweyne xilka dowladda Jubbaland. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan dadka sharafta leh ee reer Jubbaland, karaamada leh, dulqaadka leh, wadaniyadda leh, midnimada faraha badan leh, muddada dheer soo dulqaadanayay, inaan u caddeeyo inaan diyaar ahay inuu isbeddel ka dhaco dowlad goboleedka Jubbaland maamulkeeda xilligan oo ku habboon inuu isbeddel yimaado. Waxaan codsanayaa dadka reer Jubbaland, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan mas-uuliyiintuba inay u heeliyaan isbeddelka, ay u heeliyaan oo laysku dayo dee 13 sannadood ka bacdi in bal la isku dayo inuu isbeddel dhici karo oo dalkan isbeddel ka dhici karo. Muddo dheer oo maaragtay qarni, ruux qarni ku dhow baa loo soo dulqaadanaya maamulkan iyo maaragtay joogitaankiisa halkan. Sidaa darteed hadda waxaa habboonaatay ama muuqata inay habboon tahay inuu isbeddel yimaado. Marka kuwa ka qayb qaadanaya isbeddelka inaan ka mid noqdo yaan rabaa. Waxaan codsanayaa oo aan dadka reer Jubbaland ka codsanaya inay midnimadooda iyo sharaftooda iyo heybadoodaba ilaashadaan, inay isbeddelka u heeliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Intaa ka bacdi guddiga doorashada Jubbaland saaxiibaday baa madax ka ah ama saaxiibaday weeye dhammaantoodba. Waxaan codsanayaa sida ay u wadaan hadda doorashada inay wax ka beddelaan baa codsanaya, sababta oo ah sida hadda wax u socdaan si caadiya ma aha. Doorasho ummad dhowr milyanu ay leedahay oo Raaskamboni ilaa iyo Doolow dadka degan ay leeyihiin 10 beri gudahood in lagu gebagabeeyo anugu inay suurtagal tahay ma qabo. Ma aqaano waxa la dedejinhayo iyo waxa la eryahayo, midna ma aqaano. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan doorashadaas, inay ogaadaan waxa ka soo baxayo. Doorasho markii la dhaho waa inaan la garanayn wax ka soo baxay, laakiin haddiiba ay noqotay wuxuu wax la garanayo wax ka soo baxay, dee doorasho lama dhihi karo. Anugu waxaan qabaa sida hadda wax loo wada sax ma ah. Anugu Ilyaas ahaan, musharax ahaan, waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb gala xildhibaanada hadda aanan ka warqabin sida loo xulay, in aan u helo access xildhibaanada arko, meesha lagu dhaaranayna joogno, meesha odayaashooda aragno, sida loo xulahayo ka warqabno, ay jaanisna siiyaan guddiga doorashooyinku. Ayagaa hadda mas-uuliyadda leh, mas-uuliyadda madaxweynaha hadda kumeel gaarka ama kusimaha ah ma uu lahaa, hadda ayagaa iskale. Wixii khaldamana ayagaa mas-uuliyaddeeda iskale. Anu doorashada in la qurxiyaan qabaa, in tartanka loo ogolaadaan qabaa dadka musharaxiinta ilaa iyo 12 xildhibaan ama 12 musharax yaa hadda diyaar inay ka qayb galaan doorashada. Galabta waxaa laleeyahy hoolkii Daawad yaa lagu dhaaranaya xildhibaanadii, kama warqabaan. Sax ma aha, sax ma aha. Doorashadee nooc kale noqonaysaa hadday sidaa u dhacdo. Waxaan ka digaya hadday sidaa u dhacdo meelo fara badan oo Jubbaland ka mid ay doorashooyin ka dhici doonaan. Kismaayo doorasho ka dhici doontaa, haddii la rabo Dhobley bay ka dhici, Afmadow bay ka dhici, Doolow bay ka dhici, Garbaharey bay ka dhici. Dadka reer Jubbaland inaan halkaa la gaadhsiinin baan qabaano ee looga turo doorashadaasoo ay noqoto doorasho transparenty leh, dadka reer Jubbaland wada leeyahay. Xukunkii baan wada yeelan weynay, laakiin bal doorashada inaan wada yeelan karno aan isku dayno. Hadday arrintaasu dhici weydo inaan doorashada wada yeelano, doorashooyin baa la kala yeelan doonaa. Diidnay diidnay bay yeelan doontaa. Anugu arrintaa waa ka digayaa. Waxaana leeyahay waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo guddiga doorashaduba arrintaa waxaan leeyahay waxa laga bedelo arrintaas. Sidaas ma aha, sax kuma aha. Haddii aan awood u weyno Inaanu galgal u yeelanno xildhibaanada, inaan shukaansanno xildhibaanada, inaan la sheekaysanno, inaan cod weydiisanno. Haddaan weyno oo si gaar ah loo habeeyo oo meel gaara lagu habeeyo, dee annaguna xildhibaanaanu samaysanaynaa, doorashooyin kaleaan qabsanaynaa ama doorashooyin kaleaba ka qayb gelaynaba haddii aan laydno. Anugu waxaan dhihi lahaa dadka reer Jubbaland guul baan u rajaynayaa, doorasho macnalaan idin rajaynayaa, amni iyo nabadgelyaan idin rajaynayaa. Talagalkaygu maanta wuxuu ahaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo hadalkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warqad ay ku taallo fikirkayga iyo aragtida aan qabay siyaasiga ahna waan u soo gudbin doonaa saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.